Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay warbaahinteenna ee Qaranka TV Media. Sidoo kale barteena Facebook ayaa toos muuqaaladeena uga daawan doontaan. Raalli ahaada, maanta wararkii waanu idinkala daahnay, laakiin hadda ayay iska soo daba dhacayaan. Waa tahay daawadayaal, maalintii shanaad ayuu galay ama soo gabagaboobay dagaalkii ee u dhexeeyey maleeshiyaadka uu hogaaminayo ama taliska uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ee diyaarka oo ah inay dadka Soomaaliyeed kala gooyaan dalkooda, isku dirkooda ka shaqeeyaan, cadaawahooda ka shaqeeyaan iyo dhiig daadintooda. Taliska arxanlaawayaasha ah ayaa waxay duqeymo aan loo aabayeelayn ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah inay talisku ay marnaba iska dhici waayeen dhiiggii cabka ee gacmaha dhiigga ku leh dadka ciidamada ama infantry ha ahaadaan ama goobo madaafiic ha ahaadaan ee ka hor dagaalamaya iyaga, maadaama sheeda dambe ama dhabarka dambe wax magaalada ka xigta aysan jirin oo ay ku jiraan buuro iyo godod, ayaa kooxdu mar walba waxay ogyihiin madfac ay soo ridaan hadduu habooba xataa inuu magaalada guri ka mid ah uu haleelayo. Sidaa la ajligeed ayaa waxa ay daawadayaal khasaare ugu geysteen markaasi dad rayid ah iyo sidoo kale guryo iyo masaajido madaafiic ay soo tuurtuurayaan. Masaajid Alhuda ayay maanta ku dhufteen muxuu ahaa madfac, halkaas oo markaasi burbur lixaad leh uu soo gaaray masaajidka, iyadoo xataa kitaabadii qur-aanka ay qaarkood gubteen. Waana wax lala yaabo run ahaantii. Horey ayay isbitaalka u duqeeyeen, warshadii soo saaraysay oksijiinka magaalada Laascaanood iyo meelo kale oo adeegyo muhiim ah sida haantii biyaha iyo gobolka maaragtay biyaha siinaysay iyo guryo dad rayida ay leeyihiin, taasoo mar walba ku tusinaysa talisku inay yihiin kuwa arxanlaawayaal ah. Haddaba kooxaha iska caabinta ee reer SSC ee dadka deegaanka oo ciidamo aada u culus ee dul dhoobay taliska ayaa iyaguna waxay ku qaadeen dagaal kal iyo laaba, iyagoo kala wareegay fariisimo hor leh, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa aad moodo inay dib u sii riixayaan oo ay sii durjinayaan, iyadoo taliska Gooja Cadde ee wajahadiisa ee markaasi haatan ciidamadu ay isku horfadhiyaan. Dhinaca dagaalada, maxaabiis aad u fara badan ayaa laga hayaa kooxda Muuse Biixi Cabdi, Muuse Dadqal iyo ay hogaaminayaan ina Kaahin iyo ina Koore iyo kooxaha dhigyo cabada ah ee taliska ee markaasi arxanlaawayaasha ay hogaaminayaan. Dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamka oo dhan ayaa dagaalkan hadda isha ku haya, waxaana moodaa in lagaga adkaaday, iyadoo dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka ay si kulul uga hadashay arrintan iyo gaboodfalka laga wado magaalada Laascaanood. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay tahay wax aan la aqbali karin in dad rayid ah lagu duqeeyo maalin walba oo lagu laayo ama dhibaato badan lagu hayo dadka rayidka ahaa ee markaasi ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, ay dad badan ay ku dhinteen ama ku waxyeeloobaan goobaha muhiimka ah iyadoo la duqeynayo ama magaalada la beegsanayo, taasoo soo afjartay 30 sano oo riyo iyo khiyaali iyo malawaal ay ku noolaayeen kooxda ee markaasi saraakiisha SNM ee mar walba ka shaqeynaya kala goynta dalkeena. Waxani waa kitaabadii jaamac ahaa ee qur-aanka oo gubtay kadib markii masaajidadii ay duqeeyeen. Xataa diinta Ilaahay iyo masaajidadii iyo beedyadii macbadka ahaa ayay beegsanayaan. Waxaa xusid mudan in maanta la qabtay magaalada Laascaanood lagu qabtay laba nin oo markaasi hagayay madaafiicda, kuwaas oo GPS ka iyo teleefanada iyagoo adeegsanaya goobta ay joogaan markaasi tilmaamayay, deetana sidaas lagu soo weeraray. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab inay maalinkii shalay ahaa iska dheereysay wararkii awalba beenta ahaa. Maraykankii adeegsan jiray barnaamijkan argagixisada oo dadka ku shaabaday jiray, isaga laftigiisina intuu fahmay yidhi war dadka rayidka ah ka daaya madaafiicda, dignin adagna loo jeediyey. United Nationkana hore uga hadleen, hay-ado kaloo caalamiya iyo sidoo kale warbaahino caalamiya ayaa marba mar kasii dambaysa arrintan iyada ah waxay ku bidhaaminayaan isha ku haya oo markaasi markasta bidhaaminaya. Taliska Muuse Biixi Cabdiyo ayaa wixii dadka ay beenta u sheegeen oo ahaa ictiraafkii baa soo uray, halkaanu soo marayaa, waa soo dhow yahay, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaana markaasi muuqata in barnaamijkii waana la duqeeyey iyo dowladdii kacaanka wax baabi'isay wax ka daran oo maanta wixii ay awoodi kareen oo halhalkii madfaco, halhalkii qori oo markaasi baaliga ahaa oo ka haray dowladdii kacaankii oo ay xogaha huba iyo rasaas uga heleen Ismaaciil Cumar Geelle, sida xogtu ay sheegayso, ayay markaasi magaaladii ku ridayaan, taas oo ku tusinaysa markaasi cadaawadda iyo in ay ka fogaadeen islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo markaasi wanaag oo dhan inuu ka dheer yahay nimanka 80 jirada ah ee iyagoo qabriga usii dhow, daawadayaal, sii gelaya wixii ay geli karaan jariimooyin iyo dhiiga oo dembiga aad moodid dembigii hore ee lagula xisaabtami waayey inuu dhalay maanta inay dembi horle ay ka galaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa socda dadaalo iyo maxkamadayn. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ay la beegsado inay maxkamad la horgeyn doono kuwa falalkan gobodfallada iyo dembiyada geysanaya. Waxaa xusid mudan in iyagoo aan Ilaahay ka dhuumanayn, islaamkiisii aan marnaba waxa weyaan tixgelinayn, inay inkirayaan haba yaraatee inay wax madfac ama wax duqeyma ay ka geysteen magaalada Laascaanood, taasoo haatan ay socoto.
In la diyaarinayo khubaro caalamiya iyo wariyaal saxafiyiin heer caalamiya, kuwaasoo gaari doona magaalada Laascaanood, muuqaalada iyo cadaymihii iyo sawiradii intii hadda horena lala wadaagay. Dhanka diblomaasiyadda ayaa waxaa la qaaday dagaal aan innaba caadi ahayn oo markaasi kooxda Somaliland oo sheega jirtay siyaasiyiinta horbooda kooxda xagjirinta oo sheega jiray siyaasadda iyo diblomaasiyadda inay ku fiican yihiin ama aqoon fiican ay leeyihiin ayaa laga soo xirxiray albaab walba. Waxaana moodaa dulmigii iyo dhibaatadii ay gelayeen cid ka dhagaysanaysa hadda inaysan jirin, bale ay qarka u saaran yihiin 80 jiradan waqtigoodu gabaabsiga yahay ee haddana dadka Soomaaliya dhibaateynaya in iyaga la maxkamadeeyo oo jug culus loo geysto. Haddaba dhanka kale diyaargarow ciidan iyo mid markaasi shacab oo aan innaba caadi ahayn ayay wadaan dadka reer SSC. Marba mar kasii dambeysa waxaa moodaa in gurmud horleh uu gaarayo aagaga iyo fariisimaha hore, iyadoo ciidanku ay noqdeen kumayaal kumayaal wax ciidaa ka badan, saanada iyo hub dhammaystiranna ay gaareen. Kooxaha iska caabinta iyo sidoo kale dagaalanka xaqa dadka gobolka Sool ayaa iyagu marba mar kasii dambeysa sii laba jibaarayay kacdoonka markaasi xinjiraha leh kooxda taliska Muuse Biixi Cabdiyo ay dadka dhibaato ugu hayeen ummadda 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa soo yeeraya warar xabajoojin oo ay dalbanayaan kooxdan iyo warqad been ah oo ay saaka caalamka u direen oo ah xataa in loogu tago koox xag jira ayaa meesha ka dagaalamaysa. Waxaad moodaa wasaaradooda arrimaha dibadda xataa inay isku dhex yaacday. Wasaaradda arrimaha dibadeed maamul goboleed inuu yeesho awalba khalad beed, laakiin inay isku dhex yaaceen oo ay saaka u direen caalamka hanaloo ku tago xag jir ayaan la dagaalamaynaaye hanalala laayo, taasoo noqotay wax la yaab leh. Haddaba waxaad moodaa in Ilaahay uu fashilinayo, dhinac walbana uu ka fashilinayo beentii dadka iyo barobagandadii loo sheegayeen. Waxaad moodaa dadka ku dhaqan reer SSC in ay kaga dhigeen halbacaad lagu lisay. Waxaa kaloo xusid mudan raas hoose oo ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed oo jifo hoosaada marka la eego haybta qabiil halka ay ka joogaan nimankan Dhulbaante. Haddii dhanka abtirka la fiiriyo, qabiilku Ilaahay baa dadka ka dhigaya, waa Daarood waa ka degayaan, waa Harti, waa Kablal Xaandhaho waa ka degayaan, waa Harti waa ka degayaan, waa jifa Harti ka mid ah oo Siciid Hartiya weeyaan. Ayaa waxay kula jiraan marka dhanka qabiilka loo fiiriyana dhowr qabiil ciidamo laga soo qoray ayay noqonayaan. Dhanka maamulka marka loo fiiriyana wax markaasi ay soo dhoodhoobayeen maamul muddo ku dhowaad 30 sano ah ayay kula jiraan dagaal xaq ah, taasoo ku tusinaysa dulmigu inuusan Ilaahay marnaba garab siinayn, iyagoo maalintii shanaad maalin walba sii durkinayay ama riixayay ama ku jabinayay aagaga iyo furimaha hore dagaalka ee kooxaha ay dagaalka kula jiraan. Dadka Soomaaliyeed oo dulmiga neceb oo mar walba og cidda gardaran, maadaama dadka Soomaaliyeed Ilaahay qabaa'il ka dhigay, qoloba Ilaahay dhul ku beeray, nin gaala intuu ku imaado uusan ku sii karin dhul qolo kale ay leedahay, aabina ay tahay dadka masiirkooda iyo aayahooda ka tashanaya in qori dhafoorka laga saaro, ayaa waxay mar walba garab taagan yihiin xaq u dirirka. Dabcan dadka xaqudirirka oo xaqa u dagaalamaya ayay garab taagan yihiin, kuma garab taagna qabiil, kuma garab taagna wax kale, waxay ku garab taagan yihiin Soomaalinimo. Sidoo kale waxay taageerayaan wiilka calanka Soomaaliyeed ee buluugga ku qanacsan ee ku faraxsan ee cudada aan ka qabin. Soomaali way isdishay, waxbaa soo kala dhex maray, waa dad walaala, waa hal qowmiyadood, waa dad wada dhashay. Waxay soo kala dhex marayna intooda badan cuqdad isuguma hayaan. Qolyaha cuqdada intay beeraan ka macaashaya ee dadka Soomaaliyeed kala irdheyntooda, kala qaybintooda, dalkii awalba yaraa oo marka la fiiriyo shantii Soomaaliyeed labadii ka joogtay inay sii kala gooyaan raba, dadkaas cid allaale ciddii ka hortagaysa oo Soomaaliyeed waynu garab istaagaynaa. Si kalena ugama hortagayaan danahooda iyo masaalixdooda gooniya. Dadka inay albaabo kusoo xirtaan, inay meel kusoo ootaan, inay waxa weeyaan wiilashooda iyo xaasaskooda inay ka dhigaan tujaarin ay dadka kale masaakiinta ay baabi'iyaan, cunaqabatayn kusoo rogaan, Soomaalidii kale ku diraan, been uga sheekeeyaan iyo khiyaali ayay waxay ka dhigteen joogto. Haddii taliskii kacaankii uu dembi ka galay kooxda SNM markaas dagaal kula jirta oo ayagu magaalooyinka dhexdooda ka dagaalamay oo shacabku sidaa ku dhidhintay, Ilaahay ayay la horjoogaan. Wixii maxkamadayna maxkamadda Ilaahay ayay horjoogaan. Raggii waxaas lagu tuhmayey maanta ma noola, laakiin in dadka Soomaaliyeed la kala geeyo, la kala irdheeyo, wax la aqbali karo ma ahan. Wax kalena ma ahane, waa Muuse siduu wiilashiisu saraakiil uga dhigay, siduu tijaaro uga dhigay, siduu boosaskii waxa weya maalinba baloodh ugu habsanayo oo kuwii magaalada Hargeysa waxa weya afarta beenajo uu meel walba ka cabirtay, sida hantida ummadda loo boobayo, loogu gaboodfalayo, iyadoo dadku gaajo qaar u dhimanayaan. Ujeedada ugu weyn ee u socdaan talisyadan markaasi dhiigyacabyada iyo kuwa Soomaalida kala qoqobaya kala geenaya mar walba waa sidaa. Waxaana Ilaahay markaasi fadligiis muuqata sanadkan maanta ah sheekadaas khiyaaliga ah iyo malawaalka inay soo afjarmi doonto oo markaasi lasoo afjari doono riyadii beenta ahayd iyo brobagandadii dadka shacabka Soomaaliyeed loo sheegay. Haddii qolo walba Soomaaliyeed ay wixii dembi laga galay ay soo bandhigto, qolo aan dhibana ahayn oo aan markaasi aan dembigeedii soo bandhigi karin ama waxa weeyaan aan maalin dhibaato lagu sameeyey aan xusi karin malahan. Dadku intaa waa isdilayeen, waa dad walaala, waa dad wada dhashay.
Arrinta kaloo meesha taala waxay tahay jifo intay tagto inay jifo kale gurigeed aado oo khasab baadi ku xukumayna ama gaala noo siisay hadiyad, wax la aqbali karo oo siyaasigii waxa weeyaan lay qabo waayey gacmaha, wax la aqbali karo ma ahan. Ninka Soomaaliga ee xuduudda ka baxsan, waxyaabaha Somaliland ku dooda waxaa ka mid ah, haddaad ka hadlaysaan xuduuddii waqooyi iyo koonfur, war koonfur iyo waqooyi xuduuddooda cidna ma ictiraafsana. Soomaali way midooday, 60kii bay israaceen. Etoobiya dad ku maqan baa la soo celiyay iyo Kenya. Etoobiya waa la isku dayay 1977-dii, 17 wadan baa Soomaaliya iskugu tegay markay dhulkooda soo ceshteen. Kenya iyo Itoobiyana marnaba riyadeeni rajadeeni kama dhiman, maalin waa la soo celi doonaa. Laakiin anna intaanaan gumaysanayaa, kuwaasna Etoobiyaan iyo Kenya baa haysta. Ciddeedii ka asmacda waa la arki doonaa.